Assalaamu calaykum dhalinyaro, aad baan islaamaya saaxiibayaal, soo noqon wanaagsan saaxiibayaal. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay maxaa la soo wadaa maalinta Isniinta. Sidoo kale saaxiibayaal, waxyaabihii la keenay. Inta badan waxyaabaha la soo wadaa muuqaalka deerta saaxiibayaal aan ka raaligelinaa. Markii la keeno ciyaartooy badana kama soo hadlo oo chance ugu yar saaxiibayaal, shaqooyin iyo waxba iska gala saaxiibayaal, oo sidii fursadii hore aan heli jiray oo muuqaalaha marba diyaar jiray saaxiibayaal, muuqaal uma diyaar karo. Taa waan ka raaligelinaa saaxiibayaal. Laakiin wixii la keenay saaxiibayaal, furniture raggaasna kormari doonaa. Sidoo kale waxyaabaha la soo wado, sidoo kale saaxiibayaal, Konami war weyn ka soo socda, ayagana waxyar iskala eegi doonaa saaxiibayaal. Intaan muuqaal gudaha u gelin, waxaan ka codsanaynaa muuqaalka la gareydaan. Sidoo kale YouTube subscribe ku ahaan inaa subscribe dhaho saaxiibayaal, wax weyn ay gasha aniga, adigana saaxiibayaal wax kaama goyso. Sidoo kale hadda hore subscribe ku ahay, like-ta saaxiibayaga xasdin, like-ta aniga waxay gashaa saaxiib. Haddaa maanta yani like saarta muuqaalka, saasaa igu saacidaysay. Sidoo kale dhalinyarada sida caadigana saaxiib barta meesha lacag kama sameeyo, anigan dhalinyarada yani waa caawiyaa, saas tahay coinska ushada muuqaalkan kalmaha inii soo saaraa. Waxay sidoo dhalinyarada igu xiran mid kamid a yani horan dhalinyar baan isturtay, laakiin muuqaalada waan ka raalgelinaa saaxiibayaal. Qofka igala soo xiriira ka warhaya inta badan WhatsAppka yani 4ta saac kadib waa istirtiraa saaxiibayaal, waxyaabaha aan ku wada xiriirnay hawaday ka baxaan. Soo taas ay suurtageli weysa, dhalinyar baa muuqaal istireen, hawaday ka baxeen saaxiibayaal. Adinkana laakiin haddaana soo qaan saaxiibayaal, aan kaga mahad celina intaas ka mashquulsanay. 6da ama se 12 soo taqaaniin saaxiibayaal, shaqa galaa subaxdii, 6da kale iyo barkaa ka imaada saaxiibayaal. Idinkana xilligaas 1 saac Soomaali tahay, taa waan ka raaligelinaa saaxiibayaal. Yacni dhalinyarada qaar intuu baan fariimo ugu jawaabaa, waqtiga mima saamaxaya saaxiibayaal. Qof walbana 6 second ugu jawaaba fariimaha, laakiin anoo shaqada ku jira 6 second ugu jawaaba fariimihiina, laakiin saaxiibayaal muuqaalada inta badan chance uma helo. Soo dhalinyaro waxaa jiraan saaxiibayaal, sida caadigaana waan tusi karaa YouTube waa kana, yacni calaamadan laga saara mar hore lacag kama samayn kara saaxiibayaal, laakiin waxaanay jeebkeyga ka baxsho ayaan dhalinyaro uga faa'iideeya. Mararka qaar dhalinyaro qaar oo sixiran takoonisa u baahannahay, lacag ma haysano, yani inta waxa ugu shubi karo waa ugu shubaa saaxiibayaal. Laakiin mid waa inaa fahantaan saaxiibayaal, ma ahan meeshaan iyo muuqaalada aan sameyna waxa ka keeno waa wax jeebkeyga ka baxsho saaxiibayaal. Xagga waa ku dheeraada malan saaxiibayaal, waan ka raaligelinaa. Muuqaalkeena gudaha u geli doonaa saaxiibayaal. Waxaan ku hormari doonaa sida caadiga waxyaabihii la keenaa saaxiibayaal. Dhalinyaro baan furniture soo weydiinayeen, yani kaarkan waa aragtaan 103 ku dhammaanaa, laakiin muhiimadda waxay tahay saaxiibayaal, kaarkan waa noocee? Kaarkan waa saaxiibayaal, kaarkan kale in barbar dhigi doonaa. Kaarkan anigu hayaa oo hadda ka hor la keenay De Bruyne iyo isagoo yani wax malaynaa 102 tagayeen. Intii xasuustaa xasuusta saaxiibayaal, waxaan malaynaa adiga dhowr bilood ka hor ay ahayd. Kaarkan isku fiirsha saaxiibayaal, rating waxbaa fiirinaa saaxiibayaal, rating waxba sooma kordhiyo, yani lambar weyn inuu ciyaartoy wato, yani inuu waxqabad fiican leeyahay ka muhiimsan. Sidoo kale sida aragtaan saaxiibayaal, rating waxba uma dhexeyso, waa 103, 102. Saa meesha ka aragtaan saaxiibayaal, yani ball controlka, dribbling inta waa looga fiican yahay, baasaska total ahaan. Sidoo kale finishingka ciyaartoyda ma ugu muhiimsan saaxiibayaal oo looga muhiimsan yahay, yani kaarkaas player of the week ka fiican saaxiibayaal. Sidoo kale speedka waa loogu fiican yahay, accelerationka loogu fiican yahay, balancekaas wax yar ku wataa saaxiibayaal. Taasaa kasoo gudubna saaxiibayaal, oo imaano Toni Kroos, asagana oo Real laga keenay. Maadaama saaxiibayaal ninkan uu macsalaameynaayo kubadda cagta, yani waa lagu soo xiray kaarkan. Kaar kale la keeni doonaa macquul, laakiin kaarkan intooda ciyaarayo yani kaar lagu soo gotina waa saaxiibayaal. 101 ku dhamaana, kaarkaana 100% ka fiican, yani furniture inta raadi lahayd. Laakiin saddex ciyaartoy mudu fiican yihiin waa saaxiibayaal. Toni Kroos top waa saaxiibayaal, ball control saaratid awoodiisa way fiican tahay, baasaska wax kale, low pass, left pass, ciriiri, baas gaagaaban, baasas dhereer intaba. Yani ciyaartoyda ugu badan laga yaabaa 100 inay gaaraan ilaa iyo wixii ka hooseeya 98, 88 inay iska gaaraan, laakiin ninkan 101 ka wataa saaxiibayaal labadaba. Sidoo kale cag waa leeyahay, awoodiisana saaxiibayaal aad u sareysaa. Soo meeshaas yani wax dhihi kara ciyaartoy ugu muhiimsan waa Toni Kroos saaxiibayaal. Ciyaartoy maadaama CMF uu yahay, waa inuu baastami karaa saaxiibayaal. Ciyaartoy qaddaxa oo baaskiisa toosan yahay yani waa adagta inaa heshid. Taa marka laga yimaado, ciyaartoyga saddexaad oo la keenay wuxuu ahaa saaxiibayaal ninkan Lookman. Ninkaas soo ogeydeen Atalanta u ciyaaraya saaxiibayaal. Waxaa la dhihi karaa ninkii wuxuu ahaa finaal ka qaada saaxiibayaal Xabi Alonso iyo xirtiisa. Soo ogeydeen saaxiibayaal, hadda ka horna waa la keenay markay kaabka ka qaadayeen, yani saddex leew ka dhalishay. Ninkan ilaa 100 u gaari doonaa saaxiibayaal, isagana yani ma xuma. Sidoo kale dhowr boos kaga ciyaari karaa, halmaamin garbaha, lambarteenka, strikerka, LMF. Kaarkan waxaa la dhihi karaa ma xuma saaxiibayaal. Ciyaartoyga dumar joker iyo saaxiibayaal waa muhiim oo boosas badan kala duwan kaaga ciyaari karo, yani lama helo saaxiibayaal, waana adag tahay ciyaartoy yani dhowr boos oo kala duwan kaaga ciyaari kara inaa heshaa, aad ay u adagta saaxiibayaal ciyaartoyda noocaasa. Sidoo kale saaxiibayaal, taas marka laga yimaado, kulama taliyeen inaad tuurataan, sababtoo ah furniture wax ogala ma lahan. Yani player of the week ahaan haddaa u hesha saaxiibayaal, kaarkaasa ka muhiimsan. Waxaa dhihi karaa ciyaartoy ugu muhiimsan waa Toni Kroos. Hal ciyaartoyna saaxiibayaal waa adagta inaad kasoo dhex qabatid 150 ciyaartoy. Sidoo kale haddii aad soo qabatay oo tuuratay saddex ciyaartooy, qaabkana training u siisan kartaa. Sidoo kale furniture waxaa jira dhowr qaab oo training u sii kartid, asagana meesha inuu soo saar doona saaxiibayaal. Saddexdan qaab training u siisan kartaa, adiga qaabku anfacaya taqaanid, waxyaabaha aa u baahan tahay inuu ku fiicnaado ciyaartooyga, intaba meesha inay soo saari doonaa saaxiibayaal. Taa marka laga yimaado saaxiibayaal, waxaa u gudagali doonaa waxyaabaha lasoo wado ama la keeni doono maalinta Isniinta saaxiibayaal gameka. Intaan gudaha u gelin saaxiibayaal, weli haddada muuqaalka la garan, waxaan kaa codsanaya muuqaalka la gareedid, sidoo kale YouTube subscribe dhahdo. Okay, markaan waxaa gudagali doonaa saaxiibayaal waxyaabaha lasoo wado gameka. Saa aragtaan saaxiibayaal sawirkan, saddexdan ciyaartooy in la keenay u badanta saaxiibayaal. Sidoo kale playeradan soo raaci doona saaxiibayaal hoose kaga muuqda.
Konami waxay wadaa, saaxiibayaal, showtime wadaa, epicga xoogaa hoos u dhigeen. Sidoo kale epicgan la qaadi doonaa, kuwaana kusoo bedeli doonaan. Waa macquul in epic kale keenaan, laakiin saaxiibayaal, hadda showtime yaalaan, kuwaas lama qaadi doono, kuwaana lagu soo bedeli doonaa epicga. Ciyaartoyda epicga waxaa lagu soo bedeli doonaa kuwan, saaxiibayaal. Waana macquul inay laba showtime ka kala dhigaan iyo hal epicga, saaxiibayaal. Yacni markaa ku leeyahay hal epicga iyo laba showtime, yacni boxkan hore u yaalla inuu aaloodo, sidoo kale kan Mbappe iyo keenaan iyo Donnarumma, sidoo kale epic inay kusoo daraan waa macquul. Yani saasa ka wada saddex epic oo kale yani inay keenaan. Sida ogeedeen hore waxaa lagu keenay, saaxiibayaal, Pedri iyo Bernardo Silva. Sidoo kale yarkan Hollandeeska waxaa jeclaa kooxdiisa, magaceeda maqanta, Leipzig ma ahayd, yani kooxdii Szoboszlai iyo Liverpool kasoo gadanaysa, kooxaas u ciyaaraa. Kadibna waxay keeneen Maradona 104 tegaya, sidoo kale Pirlo oo isagana tegaya, saaxiibayaal, 103. Sidoo kale Xabi Alonso 102 ku dhammaanaya, saaxiibayaal. Sidoo kale waxay ku xijiyeen, saaxiibayaal, Vinicius Junior oo 103 ah, Toni Kroos oo 101 ah, sidoo kale Lookman asagana ilaa 100 gaaraya, saaxiibayaal, nenen. Sidoo kale saaxiibayaal, maalinta Isniinta waxaa la filaa inay keenaan Mbappe oo 104 ku dhammaan doona, Donnarumma oo leeyahay 103 ilaa 102 loo badinaa, saaxiibayaal. Sidoo kale Dani Zakaria, yarkan la yiraahdo umaleynaa Zakaria waaba, laakiin Dani Zakaria inuu ahaa umaleynaa, saaxiibayaal, magaciisa, isagana DMF noqon doonaa, ilaa 100 ilaa nenena, saaxiibayaal, loo badinaa. Si gaara haddaad dul istaagno, saaxiibayaal, Donnarumma, ninkan waa taqaanaa, saaxiibayaal, Player of the Week ahaan wax badanaa la keenay. Ani waxaa kamid ah horta raggii kusoo dheelay inta badan. Yani saaxiibayaal, horta ninkan wuxuu ku fiican yahay inta badan ninkan, saaxiibayaal, horta kubadaha yani hoosta lagala soo gala maahan, kubadaha garbaha laga dhigo, luuqyada inta badan wuu qabtaa. Aniga horaa usoo ciyaaray Puerto Rico waa weliba ahaa jiray. Mar dambaa yani Stergan number one ka dhigta, saaxiibayaal. Hadda Seaman haystaa, yani saa number one eh. Ninkan hawada ka baxshay, laakiin asoo epic hadii la keeno wax kaloo noqon doonaa, saaxiibayaal. Asoo Player of the Week wax kaloo ahay. Waxaa loo badinaa inuu ka kaco, saaxiibayaal, 84 oo ku dhammaado ilaa 103, waana macquul ilaa 102. Sidoo kale asagan Mbappe, saaxiibayaal, waa macquul inuu ilaa 100 ku dhammaado, 86 una kici doonaa. Sidoo kale dadka soo raaci doona waxaa ugu muhiimsan, saaxiibayaal, Lacazette, waa taqaanaa ninkan Arsenal hore usoo ciyaari jiray, ilaa nenena ku dhammaan doonaa. Sidoo kale CB-gan isaga nenena ku dhammaan doonaa. Sidoo kale goalkeeperkan nenena ku dhammaan doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa jira, saaxiibayaal, sawir yani Mbappe oo ayagana shirkadda soo shaaciyeen oo sawir noocaana, yani Mbappe oo qaabkaan ilaa 100 ku dhammaanaya. Waxaa laga yaabaa, saaxiibayaal, Konami wax walba ka suurtagal. Konami, saaxiibayaal, wax walba waa ka macquul. Waa macquul inay keenaan yani kaar noocaana ilaa 100 ku dhammaana, ilaa 102, 101. Waa macquul Mbappe inay ka dhigaan, inay kaarka saan kasoo dhigaan, ilaa 100 ka dhigaan, waa macquul, saaxiibayaal, maadaama sawirkan ay soo shaaciyeen, laakiin kan 104 ka horreeyay, saaxiibayaal. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa macquul inay keenaan Messi, laakiin saadaal saas weyn maaha, saaxiibayaal, wax 100% lahuba maahan. Sidoo kale saaxiibayaal, mar dhow Konami waxay u dabaaldegi rabaan 800 milyan oo download. Maalin hore sida ogadeen, saaxiibayaal, waxay u dabaaldegayeen 750 milyan, haddana waxay gaareen 800. Waxaa kaloo macquula ciyaartooy lacagta gudan lagu gadanaya, saaxiibayaal, in la keeno, laakiin taas ma badna. Sidoo kale maadaama ay gaareen 800, waxaa loo badinaa inay bixi doonaan yani freega iyo waxyaabahaas lacagaha inay bixi doonaan. Maadaama ay gaareen 800 milyan, waxaa loo badinaa, saaxiibayaal, 210 coins ilaa 200 coins inay bixi doonaan. Laakiin waxaa jira, saaxiibayaal, warar sheegaa dabaaldega yani 800 inuu bilaabo doono wixii ka dambeeya 2025-ka update ka dhacaya. Yani maaha 2025-ka sanadka, laakiin gameka 2025-ka update-ka ahaa oo la sameynaya, yani markay sameynayna kadib ka dhigi doonaan, saaxiibayaal. Sidoo kale dabaaldegas marka bilaabo, saaxiibayaal, waxaa jiri doona markaa soo gashaa qaadan doontaa, saaxiibayaal. Sidoo kale Konami waxay soo shaaciyeen, saaxiibayaal, kaar noocaana Cristiano Ronaldo. Isla kaarkaa soo shaaciyeen, yani 102 tagaa, laakiin ilamahan inay keenayaan, saaxiibayaal. Ma sheegi karo shirkadda soo shaacisay, laakiin waxyaabo badan leeyihin yani ay ugu mahadcelinayaan iyo film saasay wadaan. Laga yaabo inay qandaraas wax ka gaadayaan, saaxiibayaal, laakiin sababtoo eh Messi iyo contract kula jiraan, saaxiibayaal. Sida ogtiina, saaxiibayaal, Messi iyo Ronaldo xifaaltana ka dhexeeya, inkastay gabagabo waqtigu iska yahay, saaxiibayaal, weli laakiin xifaaltankooda ma uusan dhammaan. Sidoo kale saaxiibayaal, sawirkan saa ka aragtaan, yani wuxuu ka turjumaya ciyaartooyda lasoo wado kale, ciyaartooyda hadda la keenay. Vinicius Junior saa aragtaan, yani 103 waa, saaxiibayaal. Toni Kroos, sidoo kale yarkan Zakaria oo siiska waa yarka lasoo wado. Sidoo kale saaxiibayaal, Lookman hadduu yaallaa oo horaa loo keenay. Sidoo kale Donnarumma isagana sadaasha waa ciyaartooy ku jirto la keeni doono. Sidoo kale haddii saaxiibayaal aa u baahantiin coins, igala soo xiriir lambarka meeshaan ku qoran. Sidoo kale saaxiibayaal, qaybta commentiga soo dhigi doona linkiga WhatsApp groupka. WhatsApp group soo biir. Sidoo kale lambarka adoo save gareen xagga keli doonta, saaxiibayaal, groupka kusoo biirto, yani waa ku dhufa doontaa magaca groupka. Xagga waxaa keli doontaa lambaradii, laba lambar ku jirta sawirka saaran YouTube-ka saaran, Ricardo Gameran ku wada qoran, saaxiibayaal. Labadii lambar xagga soo qabto, insha Allah coins kaga faa'iidi doonaa. Aad baan isalaama, saaxiibayaal. Muuqaalka tasaraan kusoo gabgabeeyo. Kulanto dambe oo xiise leh.